Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ku qabatay kulan looga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa dhismaha kaabayaasha dhaqaale ee horumarinta wasaaraddaasi. Warkan waxaa halkaa inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Kulankan maanta ka qabsoomay Baydhabo waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Howlaha Guud iyo dibudhiska maamulka Koonfur Galbeed iyo tan federaalka, waxaana looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa howlaha Wasaaradda Howlaha Guud ee maamulka Koonfur Galbeed iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ee deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ayaa isugu jiray wadatashi, kala warqaadasho iyo warbixin dhiibid, waxaana kulanka kasoo qaybgalay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxamed Suufi Aadan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo dibudhiska maamulka Koonfur Galbeed, ayaa ugu horeyntii kulanka ka hadlay, isagoona kelmado kooban oo soo dhaweyn iyo faahfaahin isugu jirtay halkaasi ka jeediyey.
Sidii lin hormari lahay Wasaaradda Howlaha Guud Koonfur Galbeed, meelo badan aha mareen, sidii nin sheegeen maamul goboleedyada dhan waseedan. Markaan barnaamij oo laka tayaya Wasaaradda Howlaha Guud yaa koley yaa nin wadan, insha Allah wali faahfaahin iyo ridno sii doono, presentation jara doono.
Axmed Diirye Raage, agaasimo waxeedka hubinta tayeynta Wasaaradda Howlaha Guud ee federaalka, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii maanta kulanka goobjooga u ahayd, ayaa sheegay in muhiimadda ugu weyn ay tahay sidii wada shaqayn dhow ay u yeelan lahaayeen wasaaradaha federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, loona horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha.
Wasaaradda kuroolka leh oo mar walba lagala xaajoona haddii kaabayaal aan maqashayn waa wadooyinka, dekadaha, aeroboorada iyo macnaha transportation systemkii. Waxaa mar walba ay hoos tagtaa Wasaaradda Howlaha Guud. Marka barnaamijku wuxuu ku qotomaa sidii loo hormari lahaa Wasaaradda Howlaha Guud ee maamul goboleedyada iyo heer federaal labadaba. Hadafka mashruuca ayaa ah in hay-adaha howlaha guud ee waddanka ka jira kadib ay iskooda isku taagaan markii barnaamijkan iyo macnaha ay loo soo bandhigo oo macnaha la tareengareeyo, inay kadib awoodi karaan, qorsheyn karaan, dhaqaalo u raadi karaan, kadibna ay maareyn karaan barnaamijkii. Markaas macnaha sheeg oo fan kasta oo u yimaada inay maareyn karaan oo laga maarmo, sida uu ka dhawaajiyey uqaabilsanaha UNOPS, inay wasaarad walba hadhow iskeeda u maamuli karto, gacan saddexaad iyo midna aan macnaha aan loo baahnin.
Fatxi Ibraahim Baxoor, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo dibudhiska maamulka Koonfur Galbeed, ayaa gebagabadii kulanka ka hadashay soona xirtay.
Run ahaantii Wasaaradda Howlaha Guud, haddaan ka hadlo Wasaaradda Howlaha Guud Koonfur Galbeed, baahiyo badan ayaa ka jiro, taasoo ah in loo sameeyo wasaarad loo dhiso. Baahida ugu muhiimsan ee Wasaaradda Howlaha Guud aan leenahay waxay tahay ma haysano wasaarad inoo dhisan hadda. Run ahaantii shaqaalo badan ayaa ka shaqeeya Wasaaradda Howlaha Guud, kheyr Allaha siiyo, ayagoo u daneynaya dalkooda. Wasaaradda Howlaha Guud shaqaalaheeda waxay ku wada shaqeeyaan voluntary, ayagoo gaarayo dhowr iyo toban qof. Run ahaantii waxaan ku rajo dheernahay mashruucan inaan ugu faa'iidaysano shaqaalaha, in lanoogu dhigo mushaari, wasaaradda lanoo dhiso.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga SBC, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.